بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان العالم. Calamka la cadayntiisa ayuu baab yahay wey. Alcalamu calamku nawcaani, laba nooc weeye. Shaksiyun, calam la yidhaahdo calamu shaksi, wa huwa asagu maa wey wudica loo dejiyey lishayin bicaynih, shay cayntii wixii loo dejiyey baa la yidhaahdaa. Laa yatanaawalu xaaluusan qaadanaynin gayruhu gayra dalika shay, kazaydun wa faatimatu weeye, wamakati wa shadqami wa qaranin weeye. Wa jinsiyun weeye nooca labaad, calamuljinsi weeye. Wahuwa asaguna maa wudica lijinsin, jinsi wixii loo dejiyey wey, oo min alajnaasi jinsiyaalo ka mid ah. Ka usaamata wey lilasadi, libaaxii xaalo u sugnaaday. Wa thucaalatu weeye, thucaalo weeyaan oo lithaclabi dawacadii u sugnaatay. Wa du'aalatu wey lidi'bi, yeygii u sugnaaday weeye. Wa huwa calamuljinsiga fi lmacnaa, xagga macnaha, kanakirati unbuu la mid yahay, liannahu shaa'icun fii jinsihi, maxaa yeelay jinsigiisa unbuu ku faafahayaa weeye. Haddaba sheekha mar hadduu ka soo faaruqay nakiradii, waxaanu ku jirnay marka macaariftii weeye. Macaariftii lix buu ka dhigay. Qaybtii koowaad waan ka soo baxnay, addamaa'ir bay ahayd. Damaa'irtuna waxay ahayd acrafu lmacaarifi bacda ismi illaah, Ilaahay magaciisa ismu jalaal haddii laga soo gudbo, macaarifta lixda tan ugu macrif badan addamaa'ir bay ahayd. Waan ka soo baxnay. Kan labaad oo darajada labaad ku jira calam baa la yidhaahdaa. Xagga macrifada darajada labaad calam baa ku jira. Calamkuna sheekha wuxuu noo sheegay inuu laba qaybood uu yahay wey, calamu shaksi iyo calamuljinsi, labadaa qaybood wey, calamushaksi iyo calamuljinsi. Calamka dhowr meelood buu u qaybsamaa. Mar kale wuxuu u qaybsamaa calam oo muxuu ahaaye mushtaqa iyo calam oo calamulmurtajal la yidhaahdo. Mar kale wuxuu u qaybsamaa calamulismi iyo calamulaqab iyo calamulkunya. Qaybo badan buu u qaybsami doonaa insha Allah, waan wada arki doonaa insha Allah wey. Faslun hada kani fasilun fi bayaani alcalam, calam la cadayntiisa ayuu fasal yahay weeye. Calam asalkiisu min alcilmi baa laga keenaa layidhi, cilmi, liannahu yuclamu bihi musamaahu, shayga lagu magacaabaya asaga lagu ogaanaya weeyaan. Ama waxaa kaloo saas loogu bixiyey calamka musamayaadkiisa qaalibkooda ululcilmi, ahlu cilmi ah, dadka magaca dheer leh badankooda ahlulcilmi weeye. Qiil wuxuu leeyahay min alcalaamati baa laga keenay, calaamad baa laga keenay, liannahu calamku calaamatun calaa musamaahu, shayga lagu magacaabayo calaamadu yahay weeye. Adiga waxaa la yidhaahdaba calam shayga mashhuurka ah markii lagu dhawaaqo ku tusinaya muxuu ahaaye musamihiisa si toosa ku tusinaya ayaa calam la yidhaahdaa weeye. Waxaa kaloo calam la yidhahdaa xagga luqada buuraha. Buuraha calam waa la yidhaahdaa, maxaa yeelay ayagu way dhaadheer yihiinoo buuraha ayagu laftooda meel dheer baa laga arkaa. Buuruhu magacyay leeyihiin oo mashhuur weeye oo meel dheer baa laga arkaa laftooda. Sida qofka calamka meel dheer looga garanayo yaa iyaguna meel dheer looga arkaa calam. Waad ogaatay alcalamu oo calamkii nawcaani duu nawcayni, laba nooc waxaa weeye mid u saaxiiba wey, biictibaari tashakhusi musamaahu bay ku oranayaan, biictibaari tashakhusi musamaahu, waa Shaksiyoobidda musamihiisa, shayga calamka lagu magacaabayo marka shaksiyadiisa la fiiriyo, laba nooc weeye. Xaggee laga soo qaatay iyo maca kadaa kadaa ma aha, biictibaari tashakhusi musamaahu. Imaa shaksiyun, imaa calamun, calam inuu yahay, calamka oo shaksiyun shaksi loo nisbay. Sidiisaba hal shay buu ku tusinaya kaas. Shaygaasi yacqil ahaaya, maa laa yacqil ahaaya, xayawaanka ahaaya, hal shay unbuu ku tusinaya. Calamu shaksi baa la yidhaahdaa. Wa huwa kaasi fiiri calamu shaksiga maa aladii kii weeye, ama maa ay ismun, maa ismay ku dhacsaa, maa ismun isim weeye, isimka wadica loo dejiyey lishayin shay loo dejiyey bicayni, shayga cayntiisa loo dejiyey. Hal shay ah cayntiisa isimka loo dejiyey ama wax kalaba qaadanaynin, calamu shaksi baa la yidhaahdaa weeye. Laa yatanaawalu xaalusan qaadanaynin isimkaasi bigayrihi gayri dalika shay. Laa yatanaawalu gayruhu baan rabaa, gayrkiisa ma qaadanayo isimkaasi weeye. Looma isticmaalay, hal shay unbaa loo isticmaalaa. Min xaysu lwadci lahu, dejinta markii la fiiriba asagaa unbaaba loo dejiyeyba. Waad ogaatay. Marka wadalika mithaalika zaydun, Zayd wey, wa Jacfarun, Jacfar wey. Maalan Zayd iyo Jacfar hal qof ayaa loo dejiyey, hal qof unbuuba qaadanayaa wey, oo mudakar weeye. Hadde xagga dhadigana maalan ba Caaishatu oo kale wey, iyo Faatimatu oo kale, iyo wixii lamid ah, Hindu. Hal qof ba oo dhadig ah, haween ah ayaa loo dejiyey weeye. Marka calamu dakar Zayd buu ka soo qaatay, calamu lunthaa Faatimu ka soo qaatay, calamulbaled magaalo calamkeedana Maka ayuu ka soo qaatay. So marka midba qayb yuu u taagan yahay. Ka Daybata oo kale weeye, sharax buu ku daray, Daybata oo kale weeye. Dayba calam waxay ku tahay madiinatu Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Dayba, alaa inahaa dayba bur nabiga, inahaa dayba, tii wanaagga badnayd wey. Wa Makka, labadaasina waxaa weeye calamun waka balda, magaalo calamkeed wey. Soo maartay? Marka calamka meel kastuu galaa, ragga, haweenka, magaalada waxaasuu galaa wey. Wa min alibili, xagga geela calam buu leey laftiisa, Shadqam baa ka mid ah wey. Waka marka kaana linucmaan, rite magaciisa wey, rite qoor ah ayaa Shadqam la dhihi jiray wey. Kaweyna nin la yidhaahdo Nucmaan bin Lmundir ayaa iska lahaa wey. Marka geeli uu dhalay oo dhan tilmaam buu ahaa baa la yidhi, oo wa ilayhi tunsabu libilu shadqamiya. Waa ka geela shadqamiga ah haddaad maqasho, rtigaas firkiisi baa loo jeedaa wey, firkiisi baa loo jeedaa. Geeljiraha iyo way magacyadaas oo kale way yaqaanaan. Rtiga qoorta marka baarqabka ah magac baa loo, magac buu leeyahay. Marka waxaa la leeyahay marka waa firkii inimlood wey, firka wey, waa la raadsan. Marka ninka rtiga qoorta qabo sida nin gabar laga doonayo camal guf baa loo geenaya. Marka rtigiisa la rabo dhar iyo sokor iyo waxbaa la qaadiyo, asaguna de garkuf yuu feeranayaa mooye dhulkas ma dhiga. Marka rtigaas loogu tago garku feeranayaa wey, nin gabar laga doonayo camal buu iska dhigay. Markaasa xoogahaasaa la siinayaa oo shaha u bacday, wuxuu lihi bal soo haystaa sanadkan bal geel kusoo daystuu leeyahay. Qaarkood wayba xadaan, sidii gabdhihii lala bixi jiray, tiga way xadahayaan daf tiga maanta suu geel oola jiray baaba la waayeyba, maba la hayaba. Raad musaadhin waa la qaaday, wakaa matuug baa qaaday, nin baa geel ku daysanaya. Markuu ciddi geystaa marka sidii gabar lala baxay camal, odayaal baa intay shaa soo qaadaan baa soo dabamarinaya, tiga annaga hayna waka.
Xagga iyo Baydhabo iyo dhankaasaa u badan dadka awrta qaadahay, dadkaas aada ugu badan, awrtooda aada goor u ah. Waad ogaatay marka shadqam ritiqoora magaciisa ayuu ahaa dheh. Kow waqaranin oo kale wey qabaa'ilka, calamka qabaa'il lagu galaa, qabiilada qaran la yidhaahdo weeye, oo qabiiladii uu ka dhashay weeyaan. Waka Uwaysulqarani khayru taabiciin ninku rasuulku ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Waka qabiilkiisa qaran baa loo odhan jiray weye, reer qaran buu ahaa wey. Fardahana faras u galaa, calamku u galaa laftooda weeyaan, laaxiq oo kale, laaxiq, faras laaxiq la yidhahdo ayaa jiri jiray wey, ayaa jiri jiray wey. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa iska lahaa faraska laaxiq la jiray weeyaan. Waxaa kale oo fardaha calam ah, waxaa kale oo muxuu ahaay calamka yeesha baqala daldal oo kale wey. Nabiga ayaa iska lahaa calayhi salaatu wasalaam. Muqawqis Alqibdiy waka ninkii usoo hibeyn jiray Maariyat Alqibdiya, ninkii asaga ahaa muxuu ahaaye duldul ma daldal ma aqaan, ninkaasaa usoo hibeeyey weeyaan. Walxamiidi weeye, walxamiidi. Dameeraha laftooda calam bay leeyihiin, ka Yacfuur, ka Yacfuur iyo wixii lamida weeyaan. Dameerka nebiga uu lahaaba Yacfuur la dhihi jiray calayhi salaatu, calam buu ku ahaa, calam Yacfuur. Waka xagga lo-dana calam way yeelataa lafteeda, waxaa la yidhaahdaa caraar, caraar, caraar. Neef lo-a calamkii weeye. Baa bicaraari bikaxlin, shacir bayba mariyeen wey. Ninki iska lahaa halkaa laguma soo qorin weeye. Waalghanami, ariga laftiisa calam buu yeeshaa, ka haylata. Waxaa jiri jirtay hayla la yidhaahdo libacdi nisaa'i alcarabi, carabta qaar ka mid ah haweenkeedaa iska lahaa wey hayla. Ka ey asna calam wuu yeeshaa, ka calamada qaar ey buu calam u yahay, ka waashiqin oo kale weeye. Ey baa la odhan jiray, waashiq weeye, waashiq weeye. Ka intaasoo dhan wuxuu u tirinaya waxaa weeye Ibn Maalik ah beyd noocaas ah, intan dhan beyd buu ku tirin jiray wey. Marka haddana ayagoo nasriya lagu keenay weeye. Marka aclaam noocaasa kulli mid walba waxaa weeye shaksi uu calam u yahay, kaasi calamu shaksi baa la yidhaahdaa. Wa imaa calamu jinsiyin, wa imaa inuu ahaado calamun calamkoo jinsiyun loo nisbeeyey. Calamka jinsiga marka shaksi maaha, waa calamuljinsi weeye, jinsi dhan buu calam u yahay. Oo waa kii asaga, wahuwa calamuljinsi wamaa ismun isim weeye, isimka oo wudica loo dejiyey lijinsin, jinsi baa loo dejiyey, jinsi baa loo dejiyey baan rabaa, oo min alajnaasi jinsiyaala ka mid ah. Waa ka jinsi haddii la yidhaahdo nakirada maxaan kusoo marnay? Wannakiratu hiya kullu ismin shaa'icin fi jinsihi laa yaktasu bihi duuna aakhar. Marka jinsi hadda rajul haddii la yidhahdo nakira way soo martay, marka jinsigiisa oo dhan buu ku wada faafayaa, qof gaar ule ma jiro. Marka calaamul jinsigana nakira oo kale wey, nakiro iyo shabaha waa macrifo, laakiin nakir ahaan wey, isaguna jinsigaas oo dhanba wuu ku faafayaa. Calaamul jinsi baa la yidhahdaa, ilaan shaksi calam uma ahee, jinsigoo dhan buu calam u yahay, yuu calam u yahay. Wadalika mithaalika Usaamatu, Usaama weeye, lilasadi caal u sugnaaday, asad libaax. Marka libaax kasta ood aragto Usaamo weeye. Usaamatu min asmaa'il waxaa uu ka mid yahay calaamul ajnaas, calamu shaksi maaha, oo hal libaax oo gaar ahaan Usaamo looma yidhaahdo, hal libaax gaar ah magaciisa Usaamo lama yidhaahdo, laakiin libaax kasta meeluu joogo Usaamo wey. Calamuljinsi baa fainahu calamun wudica lilasadi, calam weeye libaaxii loo dejiyey ee lixaqiiqatihi adihniyati, libaax xaqiiqadiisii oo dhan buu taabanayaa, jinsigaasi xaqiiqadiisi oo dhan buu taabanayaa. Waka Waad ogaatay. Wakadaa waxaa lamida thucaalatu, thucaala ayaa lamida magacaas, lithaclabi dawaca xaal uu u sugnaaday magacaas. Thucaala haddaad maqashana wuxuu calaamuljinsi u yahay jinsigaasi dawacada la yidhaahda. Thucaalo ayaa la wada yidhahdaa kulligeed, thucaala la wada yidhaahdaa weeye. Wadu'aalatu wey du'aala lidi'biyeydi bahashi ay duurti xaal uu magacaasi u sugnaaday wey. Du'aala calaamuljinsi wey, calaamu shaksi maaha wey. Abijacdana waa la yidhaahdaa, abijacdata, abijacdata haddii lagu yidhahdana oo aabbo loogu darana abijacdata yeydi wey, eydoorti wey. Du'aalana waa la yidhaahdaa. Waad ogaatay. Wahwa marka calamuljinsigani fi lmacnaa xagga micnaha kan nakirati, nakiro lamid yahay, xagga faafitaanku kula mid yahay. Soo arki maysa nakiro soo wax faafo jinsiga o dhan ku faafo soo mahayn. Calamuljinsigana sidaa weeyo, nakiro maaha, laakiin jinsiga oo dhan buu ku faafaya isaguna, jinsiga oo dhan buu ku faafayaa weeye isaguna, jinsiga oo dhan buu ku faafaya. Marka arrintaa jinsi ku faafidda ah ayuu xoogaa kuu faahfaahinayaa. Fiiri haddaba, liannahu maxaa yeelay calamuljinsiga shaa'icun waa ku faafahaya fi jinsi, jinsigiisa oo dhan buu ku faafaya. Laa yakhtasu biwaaxidin duuna aakhara, mid keliya khaasku maaha, mid uu gooni leeyahayna ma jirto. Waa kamaa ana nakirata ka rajulin kadalika, rajul oo kaleba siduu sidaa u ahaa buu kuleeyahay. Fataquulu waxaad leedahay marka inuu jinsigiisa ku faafaya. Fiiri, fataquulu waxaad leedahay adiga likulli asadin, libaax dhammaantii, ra'aytahu aada aragtaba, haada kani usaamatu baad leedahay, muqbilan xaal uu yahay mid soo qaabishan baad leedahay. Marka fakullu asadin yasduqu calayhi dalik, libaax kastaba magacaas uu ku rumoobayaa, sida rajulinba qof kasta ragga uu ugu rumoobahayo wey. Sida wey likulli asadin, fataqulu likulli asadin ra'aytahu, libaax kastood aragta waxaad leedahay hada kani usaamatu, libaax wey. Ee marka looma jeedo shaksi gaar ah oo libaaxyada ka mid ah magaciisa gaarka Usaama la yidhahdaa ma aha. Jinsiga oo dhan kii la arko mid walbaba Usaamaa la yidhahdaa, mid walba Usaamaa la yidhaahdaa weeye. Hadaa usaamatu muqbilan xaaluu yahay, sidaasaad leedahay. Wixii kale lamid wey du'aaladii iyo magacyadii kale aan soo maraynay, thucaalata iyo ayaguna sidaa wey. Nooc kasta oo xayawaan noocaasi kamida ood aragtaba saa un baad leedahay. Ka gudub. Wayanqasimu haddana wuu qeybsamayaa alcalamu calamkii aydan ila smin ism iyo walaqab wa kunyatin miya ilaa kunyatin walaqabin, saddexaasoo qaybsama. Hadda markii musamihiisa calamka musamihiisa markii la fiiriyo calamka, markii la fiiriyo lafdigaasi calamka la yidhaahdo dheh, markii la fiiriyo saddex buu qaybsamayaa: calam oo isim keliya ah, calam oo kunyo ah iyo calam oo laqab ah. Waan soo marnay o cimridii miyuu ahaa? Famaa bidamin aw bimadxin mushcirun falaqabun, walismu maa laa yushcir, maa laa yashcur. Famaa biabin aw biummin, beydkii muxuu ahaa? Wixii aabbi hooyo lagu bilaabo fa kunyatun wey, wixii ammaan iyo cay ku tusiyana laqab weeye, isimna waa waxaan waxba ku tusinin wey. Aabbana aan lagu bilaabanin, ammaan iyo cay mid aan ku tusin, isimkaasaa la yidhahdaa. Zaydi waxay lamid oo kaleeta. Haddii isimka aabba lagu bilaabo ama hooyo lagu bilaabo, abi fulaan, abu fulaan, umu fulaan haddii la yidhaahdo, kunyaa la yidhaahdaa. Haddii qofka in la ammaanaayo waka ay ku tusiso ama in la caynayo ay ku tusiso, laqab weeye. Isimkana labadaa midna kuma tusinayo. Sidii unbuu ka wadaa. Fiiri, wayanqasimu lcalamu, Calamkii wuu qaybsamayaa aydan min xaythu huwa, meel kastoo calamka yahayba, ila smin khaasin, isim khaasa ayuu u qaybsamayaa kow leh, iyo wa kunyatin, kunya ayuu u qaybsamaa, iyo walaqabin, saddexdaa wey. Falismu isimku kamaa mathalnaa, sidaan soo mithaalinay, ka Zaydin weeye, calamu shaksiga wey. Ka Zaydin isim wey, Zayd, Camar, Khaalid, kada isim wey. Maxaa yeelay ammaanna kuma tusinaya, cayna kuma tusinaya, oo laqab ma aha, aabbii hooyo midna laguma bilaabin, oo kunyada ma aha. Hakada wa Usaamatu wey, calamuljinsiga wey. Fiiri, wa Usaama, ka Usaamatu wey, iyo thaclaba iyo waxaan soo thucaalata iyo du'aalata iyo waxaan soo marnay wey. Calamuljinsi baa la yidhahdaa. Walkunyatu, kunyana maxaa la yidhahdaa? Isim baad soo ogaatay. Walkunyatu, kunya waxaa la yidhaahdaa maa isim weeye ama murakab weeye, sudira lagu bilaabay, biabin aaba lagu bilaabay, wa ummin waka ow ummin ama hooyo lagu bilaabay weeye. Sawaaunta matni wuu idinkaga dhigaya. Sawaaunta matniya, sawaaun maxaa ku xiga? Sawaaun ya sawaaun matni ma noqon kartaa malayna waka midin adinka waka sawaaunta matni ma noqon karta. Sharaxii buu mataqaanaa matni ii raaciya aniga. Wuxuu yiri walkunyatu, kunya waxaa la yidhaahdaa maa. Marka kunyada waa murakab sideedaba, ilan abi iyo wax ka dambeeya. Abi Bakar haddii la yidhahdo, abi iyo Bakar oo la istarkiibiy wey, soo marta murakab wey. Umu fulan haddii la yidhahdo, umu iyo fulaanta ka dambeysa la istarkiibinaya. Waka marka maa marka tarkiibaad ku ridaysaa. Walkunyatu, kunyada maa tarkiib weeye, tarkiibka oo sudira lagu awaleeyey, lagu awaleeyey, lagu bilaabay baa loo jeedaa. Bium biabin aabba lagu bilaabay, oo ummin, biabin wa ummin buu i qoraya. Ow yaa qaba biabin ow ummin ya kaasaa sax noqon kara wey. Ila biabin wa ummin haddii la yidhahdo, in labadaba isku mar lagu bilaabay ayaad moodaa, taana looma jeedo. Biabin aabba waxay lagu bilaabaa la yidhaahdaa, oo misana ummin ow maana maxaa la ow macaanida waxaa ka mid ah biaxadi shay-ayn, labada shay mid ka mid ah un yaa lagu bilaabi karaa, aw liaxadi shay-ayn. Waad ogaatay wixii ama aabba lagu bilaabo ama hooyo lagu bilaabo calamul waxa weye waa kunya wey. Kun ka Abi Bakrin weeye, waxay lamid ah aabbaa lagu bilaabay soo ma? Abi Bakrin kunyadiis wataa Cabdullaahi ibni Cuthmaan, magaciisa rasmiga Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ayaa la yidhahdaa sida raajaxan. Magaciisu Cabdullaahi weeye, aabihiisna Cuthmaan weeye, laakiin qof u yaqaana waa yaryahay. Asaga Abubakar baa loo yaqaanaa, aabihiisna Abu Quxaafa loo yaqaanaa. Abubakar bin Abi Quxaafa saasaa loo yaqaana. Kunyada carabku way jeclayd, sidaa daraaddeed qofka kunya unbaa lagu magacaabay, kunyada jeclaaya. Wa Umu Kalthuumin weeye, Umu Kalthuum hooyaa lagu bilaabay sooma? Calamkaasi calamulkunya la yidhaahdaa. Calamulkunyahana calam isagoo kunye ah iyo haddana calamkii aan soo marnay calamu shaksi buu haddana noqonayaa mise calamuljinsi buu noqonayaa. Hadda Abibakar, Umu Kalthuum kunyaha ahaadeene, haddana labadii qaybood oo calam calamu shaksi wey. Hal qof baa Abibakar la yidhahda, hal qof baa Umu Kalthuum la yidhaahdaa. Haddana kunyadii oo calamuljinsi ah jira, haddana kunyo oo calamuljinsi haddana jinsigeeda oo dhan qaadanaysa. Maxaa ka mid ah? Wa Abilxaarith. Abilxaarith aabbaa lagu bilaabay fede lilasadi, libaaxii xaalo u sugnaaday. Libaax markii loo kunyaynayo Abilxaarith ayaa la yidhaahdaa. Macnaha dee Xaarith wiil la yidhahdo u dhalay ma aha. Libaaxa sidiisi buu magacyo badan yahay, 60 iyo muxuu ahaaye dhowr magac buu leeyay libaaxa. Marka kathratu lismi yadullu calaa sharafi musamaahu baa la yidhahdaa.
Qofka haddii uu magac badan yahay, wuxuu ku tusinayaa musamihiisa inuu sharaf badan yahay. Ila alxayl, xayl mooye, bahalka xaylka la yidhahdo wuu magacyo badan yahay, waa sharafna kuma tusinaya, sharafna kuma tusinaya, laakiin wuu magacyo badan yahay la aad buu magacyo badan yahay. Waxa saas oo kaleeto laga soo istinoodo mooye. Marka libaaxa oo xayawaan geesi ahoo halaag ahoo xagga xayawaanka markii la fiiriya madaxa waa weeye, wuu magacyo badan yahay. Abilxaaris baa ka mid ah, Dayqam baa ka mid ah, Leyth baa ka mid ah. Leyth waka uu magacyo badan yahay wey. Wa Ummu Ciryad wey, Ummu Ciryad soo marta hooyaa lagu bilaabay, kunyo weeye, mogtahay. Ummu Ciryadin lilcaqrabi, hangaralaha baalka dabada godan xaalo u sugnaaday wey. Hangarala meeshaad ku aragtaba kunyada ka dhexaysa waxaa la yidhaahdaa Ummu Ciryad. Mid walbaba Ummu Ciryad weeye. Waka libaax meeshaad ku aragtaba magaca ka dhexeeya ee caalamka ah ee kunyada ka dhexaysa Abilxaarith, Abilxaarith baan rabaa ayaa la yidhaahdaa weeye. Waad ogaatayde. Waan ogaanayde inta ay waxay lamida weeye. Kunyadana wataa, kunyadiina calamu shaksina way leedahay, calaamuljinsina way leedahay. Ism laqabkan gal marka. Walaqabu laqabkii maa isim weeye ushcira ku ogeysiiya birifcati musamaahu, kan asaga lagu magacaabayo sarrayntii iyo sharafkii waxa ku tusiyaa la yidhaahdaa. Shayga isimka maaha, kan lagu magacaabahaya sharafkiisa iyo sarrayntiisa waxa ku tusiya ayaa laqab la yidhaahdaa. Wadalika mithaalika Zayn alcaabidiina oo kale weeye. Nin baa waxaa loo bixiyey intii Ilaahay caabudaysay quruxdoodii baa loo bixiyey weeye. Ka Zayn alcaabidiina ayaa loo bixiyey wey. Damirka oo tan malaynaa nin baa watay wallahi waan helaa. Zayn alcaabidiin ayaa la yidhaahdaa weeye. Sayid Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib wiil u dhalay ayaa Cali la dhihi jiray wey. Cali magaciisa calamku waa Cali buu ahaa, laakiin laqabkiisu Zayn alcaabidiin buu ahaa. Zayn alcaabidiinku waa Cali bn Xusein wey. Ahlu Madiina ayuu ahaa weeyaan. Nin cajiib badan buu ahaa wey. Daruuqda suufiyada ku abtirsato oo zaahid weyn ayuu ahaa wey. Masaakiinta Madiina waxaa la warinayaa weeye in ay ku wareereen cidda habeenkii wax u keenayso. Nin kastoo miskiina gurigiisa oo raashin yaalla ayuu subaxii usoo toosayaa, wax dhigayna ma oga. Qof kastoo dhibaataysana wuu ogyahay magaalada degan Madiina wuu u dhigayaa habeenkii wuu ogyahay. Waaga markuu baryay raashin baa meesha yaalla baa la. Maalintuu dhintay yaa la waayey wixii, markaasay ogaadeen inuu asaga ahaa, inuu asaga ahaa bay ogaadeen wey. Wixii habeen kastaba guurayn jiray yaa la waayey, markaasay ogaadeen baa la. Waad ogaaday ka socod Zaynulcaabidiin wey. Marka waxaa weye waa laqab oo madxi ku tusinaya wey, birifcati lmusamaa ku tusinaya wey. Ow dacatihi, dacati lmusamaa, musamaa hooseyntiisa waxay ku tusiyaa la yidhahdaa. Waka macnaha hooseyntiisa iyo caydiisa wey. Marka dacada waxaa weye khilaafu rifca, sarrayn iyo hooseyn bay kaliyihin. Wadalika mithaalika badata, boolo booladii weeyaan, waqufata dambiishii oo kale wey, wa anfu naaqati hashi sankeeda wey. Nin baa waxaas lagu magacaabay wey. Nin baa waxaa lagu magacaabay boolo boolo, waxaas meelaha nijaasada iyo meelaha maaragtay baktiga cunto meelaha taagtaagan weeye, boolo boolaa la yidhaahdaa. Qufa oo kale ayadana wax noocaas oo kale weeye, qufatu weeyaan. Walqufatu Ogaatay ka soco ka badata iyo anfunaaqati. Anfunaaqana maxaa la yidhaahdaa? Nin baaba anfunaaqa loo bixiyey wey, hasha sankeeda. Waxayna ugu baxday baa la yidhi, aabbihii baa naaga badan lahaa. Marka aabbihii baa hal yaa gowracay baa la yidhi, hilibkeedu qaybiyey. Markaasaa hooyadii intay soo dirtay ba waxay tiri, aabbaha waa kii naaga badnaaye, hilibka intuusan naga dhamaystirin ord waxa nooga soo qaad bay tiri. Hasha madaxeeda oo keliya isagoo yaalla ayuu wiilkii yimid. Markaasuu yidhi, sha'nuka haada, sha'nuka bi haada buu yidhi, wax kaloo yaalla ma lehe, kan la tag buu yidhi. Markaasaa intuu hasha sankeedii soo duray wiilkii, hasha sankeeda xarig ku soo xiray, isagoo hashii madaxeeda jiidahaya, sankana maaragtay xarig ka geliyey oo xarig ku jiidahayo, meeshii la deganaa dhex mariyey. Anfunaaqati baa ku dhigtay. Marka anfunaaqati markii dambe waxaa weeye qoyskii oo dhan oo ninkaasi wixii ka farcamayba anfunaaqa ayaa lagu cayn jiraa. Markaasaa nin shaacira ka soo baxay. Markaasaa wuxuu yihi, naxnu alanfu wagayruna dahab wagayruna dhanab buu yidhi, faman yusawi alanfa dhanaba buu yidhi. Shicir buu tiriyey. Naxnu alanfu, anagu san baa nahay buu yidhi, wagayrunaa annaga waxay naga soo harayna addanabu seen way yidhi, faman yusawi yaa la simi karuu yidhi, alanfa sanka, addanaba san yaa la simi karuu yidhi. Markii dambe ammaan baa isu bedeshaa la yidhi, ammaan ayay isu bedeshay weeyaan. Annaga san baan idinkuna dabaa tihin buu yidhi, yaa la simi karuu yidhi sankii seenti yaa simi karo. Haddana ammaan baa isku bedeshaa la yidhi. Ashcaarta moogtahay wax fasaaxad badan weeye moogtay. Waan ogaanay sida anfu naaqati. Nin baa markaa waka yaa loogu naanaysay weeye, cay baa laga waday markii hore wey, cay baa laga waday. Waida ijtamaca alismu, isimkii iyo walaqabu, laqabkii haddii ay kulmaan, wajaba waxaa waajibaya ta'khiiru laqabi, laqabka in marka haddaba uu dambeeyaa waajibi, canhu isimka uu ka dambeeyo, fil asaxi. Wadalika naxu jaaa zaydun baa yimid weeye, zaynulcaabidiina ahaa. Wayakuunu laqabu, laqabkiina wuxuu ahaanayaa taabican mid raaca lilismi, isimka mid raacuu noqonayaa, fii icraabihi, icraabtiisana ku raaco, bedelan xaaluu yahay mid laga bedelahayo weeye, canhu ama bayaan, bedel bayaan ow cadfu bayaanin. Wuxuu ku yidhi isimkii waan ogaanay, isim wuxuu yahay sooma, walismu maa laa yashcuru wey, maa laa yushciru wey. Laqabkuna wixii aabbihi hooyo lagu bilaabay wey. Waxaan rabaa kunyada wixii aabbihi hooyo lagu bilaabay wey, laqabkana wixii ku tusiyey ammaan ama cay wey, sooma? Saa markaad u ogaatay wixii inay kulmaan baa laga yaabaa, laba laba ay u kulmaan. Qofka magaciisii caadiga ahaa in loogu yeero, laqabkiisana la raaciyo, naaneys wey laqabka, naaneystii la raaciyo suuragal wey. Ninka in maaragtay kunyadiisa la sheego, abu fulaan, umu fulaan la yidhaahdo, haddana magaciisa qof kale sheegana suuragal wey. Marka hadday laba laba u kulmaan saddexdan, laba laba hadday isu raacaan, keebaa la hormarin? Keebaa sadaare leh? Keebaa awaliye leh? Keebaa taakhiir leh? Marka taasaa lagu sheegayaa wey, taasaa lagu sheegaya. Wuxuu uri sheekha, waida ijtamaca alismu wallaqabu, isimkii iyo laqabkii baa kulmay, waxaa waajib ah laqabka inuu dambeeyo, isimkana uu horeeyaa waajib ah, ilaan labadoodii asal ah, isimka asal ah, isimkaa la hormarinaya, laqabkaa gadaal la marinaya. Isimka waaba la ogaadayba haddee caamilka uba hore unbaaba loo eegi, caamilka wuxuu dalbanaya unbaa isimka laga dhigaya. Laqabka maxaa la siinaya icraab ahaan? Asna taabicun baa laga dhigay lilismi, isimka wuxuu yahay unbuu ku raacay isna. Hadduu isimka marfuuc ahaa, kana marfuuc, hadduu kaa mansuub yahay, kana mansuub, hadduu majruur yahay, kadalik. Kunyadana waa u tegi doona insha. Waida ijtamaca alismu wallaqabu Isimkii iyo laqabkii hadday kulmaan, wajaba ta'khiiru laqabi, laqabka dambayntiisaa waajibaysa, canhu isimkii, fi lasaxi. Asax muxuu ku tusinaya? Masalada inay khilaaf ku jiro wey. Weliba khilaafka masaladan masalada khilaafsanay weliba xoog bay leedahay, lafteeda daciif maaha. Masaladan masalada muqaabilkeeda oo khilaafsan markay daliil yar adag haysato iyo asax laga cabiraa. Saxiixad hadduu dhihi lahaa, cala asaxiixi hadduu dhihi lahaa, masalada masalada khilaafsani eber bay ahaan lahayd, saa hataa looma day lahayn, daciif bay ahaan lahayd. Wadalika mithaal naxwu qowlika wey: jaa waxaa yimid zaydun, Zayd baa yimid, waa isimkii ogow. Zayn lcaabidiina ayaa yimid haddii laga bedelo, Zayn lcaabidiina baa yimid. Haddii la bayaamina, jaa zaydun baa yimid, Zayn lcaabidiina ahaa. Ahaa ma saxa albayaan saxa albedel. Labadan inta badan wax dhowr masala mooye, meeshuu mid gala kan kale wuu gelahayaa wey. Labadani aad bay isugu dhow yihiin. Hadda fiiri, jaa zaydun, isimkii waa horumaray, Zayn caabidiina sida asaxa in isimka Zayd la hormariyo wey, Zayn caabidiina gadaal la mariyo wey. Haddana ama Zayn caabidiina bedelun min zaydin laga dhigo ama bayaanun min zaydin laga dhigo, sidaasaa asaxa ah. Ka soc. Oo wayakuunu laqabu, laqabkani wuxuu ahaanayaa taabican lilismi, isimka mid raaca, fii icraabihi, icraabtiisa ku raacu noqonaya. Ka soco. Ilaa idaa kaana, waa lasoo istitnoonaya, isimkaa la hormarinaya soo laguma dhihin ilaa istitna wey. Ilaa idaa kaana, isimka iyo laqabku inay yihiin mooye, mufradayni, laba mufrad inay yihiin mooye. Masalada xaggee laga istitnoonaya? Masalada taqdiimu lismi cala alaqab lagama soo istitnoonaya. Taqdiimu lismi cala alaqab sideeda ay u taaganta. Ilaada macnaha waxaa weeye ya wayakuunu laqabu taabican lilismi buu taabic u noqonaya, icraabtiisu taabic ugu noqonaya. Ilaa wey halkaasay istira ka tahay. Ilaa idaa kaana, labadaasi hadday mufradayn, labada mufrad ay yihiin mooye, oo fayajibu markaa waxaa waajibaya cinda jamhuuri lbasriyiin, basriyiinta agtooda, jamhuurtooda agtooda waxaa waajibaya idaafatu lismi, isimka in la idaafeeyo, lilaqabi ay ila laqabi, laqabka in loo idaafeeyo wey. Markaa idaafa waajibayso, isimkii yaa la idaafeynayaa, laqabkii ayaa loo idaafeynayaa. Taabicun marka fayakuunu taabicanta ma jirto wey. Taabicnimadii oo fii ciraabi uu ku raacayaa ma jirto markaas hadday labada mufrad yihiin, isimkaa la idaafeyn, laqabkaa loo idaafeyn. Wadalika mithaali naxwu qowlika saciidu kurzin. Hada kani saciidu kurzin weeyaan. Saciidu mudaaf, kursi mudaaf ilayhi wey. Maxaa yeelay saciidna waa mufrad oo isimkii ah, kursigii oo laqabka ahaana waa kaasna waa mufrad, laba mufrad sooma waka saasaa loo idaafeynaya wey. Marka saa la isugu idaafeeyo, kan hore waxay ku awilahayaan musamihii, musamihii weeye qofkii iyo saciidka ku awilahayaan, thaaniga oo kursigana isimkii bay ka dhigayaan. Marka khilaafka ha ku jire, sida Ibnu Hishaamka oo kaleeto, ninka hadda qoladan basriyiinta a'imadooda waaweyn ka mid ah, kutubta fara badan leh, sida Qatru Nada iyo waka iyo sharaxiisa iyo Shuduurka iyo Muqnu Labiibka iyo kutubta waaweyn ninka iska leh, yaa Ibnu Hishaam Alansaari la yidhaahdaa. Kaas oo kale hadda wuxuu banaynayaa markay laba mufradayn ay yihiin in la raaciyo ay banaanta, idaafada in laga daayo, saciidun kurzun ahaa la yidhaahdo inay bannaan tahay wey, inay bannaan tahay ayuu banaynayaa. Keligiin maa weeye, kuwo kale wagayruhu min annuxaati almuxaqiqiin Ayay banaynayaan wey, bedel ama cadfu bayaan dheh ayay banaynayaan wey, laakiin jamhuurta dhan kale jirta. Walaa tartiiba, tartiib uma sugnaanin, bayna alkunyati waalismi, kunyada iyo isimka dhexdooda. Ayagu waxaa weeye tartiib ma leh. Waxaa kulmay isimkii iyo kunyadii ayaa kulmay maanta. Kee la hormarin? Ma isimka ma kunyada? Tartiib ma leh, kaad rabta hormari. Waad ogaatay Cumar iyo Abu Xafs. Sayid Cumar magaciisa Cumaru soo mahayn? Kunyadiisana Abu Xafs. Jaa Cumaru Abu Xafsin waad dhihi kartaa, jaa Abu Xafs Cumaru waad dhihi kartaa. Tartiib male, ma tartiib male weeye dheh. Walaa tartiiba bayna alkunyati waalismi ida ijtamacaa, hadday kulmaan. Naxu qaala Abu Bakar saciidun ahaa, ama saciidun wuxuu yiri dheh. Kow, walaa bayna alkunyati, kunyadii iyo walaqabi, kunyadii laqabka dhexdoodana tartiib male. Haddana waxaa kulmay kunyadii iyo laqabkii, tartiib male, kaad rabta soo hormari. Naxu qaala Abu Bakar wuxuu yidhi cafiifuddiin ahaa. Abubakar waa kunyo soo maha? Cafiifuddiinna waa laqabkii, kunyadii baa hadda lasoo hormariyey. Fa anta bilkhiyaari, khiyaar baad leedahay, fii taqdiimi axadihimaa calaa saaxibihi. Ka alfiyada cibaaradeeda waxay ku yala moodsiinaysaa laqabka inuu maaragtay inuu dambeeyo inay waajib tahay, kunyada lasoo hormarinayo. Laqab kuni markay kulmaan in maaragtay kunyadu inay soo hormarto ay tahay, laqabkuna uu dambeynayo ayay ku moodsiinaysaa baa la yidhi weeye. Waan ogaanay. Wayanqasimu alcalamu, calamka wakaa haddaba calamka wuxuu u qaybsamayaa aydan ilaa mufradin, calamulmufrad iyo wa murakabin, wa ilaa murakab ayuu u qaybsamaya wey. Calamka mar kale calamulmufrad, mufrad waxaa loo jeedaa wuxuu ka ifraaday oo mufrad ka yahay can tarkiibi. Mufradkii oo fii baabil icraabiha maaha walaa fii kayrihina maaha. Waxaa weeye calamkani waa mufrad, murakab maaha un baa loo jeedaa. Kan murakabka ana laba isim iyo waxaa la istarkiibiyey wey. Cabdullaahi had meeqa magac way? Cabdullaahi, Cabdi iyo Allah soo maha? Calamkani waa calam oo murakaba wey. Marka murakabka lagiisa ilaa saddex qaybood buu hadda u qaybin doonaa. Calamkaasoo murakabka la yidhaahdo, murakabkiisana uu yahay idaafi. Calam murakab la yidhaahdo oo murakabkiisuna uu yahay isnaadi, sida shaaba qarnaha oo kaleeto. Calam murakabka oo murakabkiisana uu yahay masji, sida Siibaweyhi iyo bacal Siibaweyhi iyo waka Baclabaka iyo Nifdaweyhi iyo waa calam. Calamkiisuna waxaa weeye, waxaan rabaa, waa murakab, tarkiibkiisuna laakiin waa masji wey. Saddexdaaba murakab baa la isku yidhaahdaa, wuuna sii kala baxayaa. Marka kaas calamulmurakab weeye. Kii haddaba tarkiib aan lahaynoo calamu keligiis meel taagana waa kaa calamulmufrad baa la yidhaahdaa. Haddaba iska fiiri marka. Wayanqasimu alcalamu aydan ilaa mufradin, calam la ifraadiyey wey, can tarkiibi, tarkiib laga ifraadiyey oon tarkiib wadanin, wa ilaa murakabin buu qaybsamaya, ka Zaydin wahinda oo kale wey. Falmufradu, calamka mufradka ah, ka Zaydin weeye, wahinda, wahindin waad dhihi kartaa, wahindana waad dhihi kartaa. Waan soo marnay soo waad ogaatay. Marka Zayd waxaa weeye calam mufrada wey, tarkiib ayuu ifraad ka yahay. Hinda Walmurakabu, calamka murakabka la yidhaahdana, halaathatu aqsaamin, qaybo saddexa wey. Calamulmurakab waa saddex qaybood weeye, saddex qaybood wey. Maxaa yeelay imaa inuu yahay murakabun idaafiyun, kan ugu badan wey aclaamta calamka murakabka ah. Tarkiibka ugu badan waxaa la yidhaahdaa murakabun idaafiyun ayaa la yidhaahdaa. Wadalika mithaalka ka Cabdillaahi wa Cabdiraxmaan weeye, iyo wa jamiici lkunaa, kunyooyinkii dhammaantood. Wuu farabatay soo marka ha Cabdillaahi, Cabdiraxmaan, Cabdisalaam, Cabdinuur, waka Cabdirashiid, waduna weliga adiga ha marba haddii Cabdi iyo Ilaahay magaciisa laysu idaafeeyo, calamkaasi waxaa la yidhahdaa murakab idaafiyaa la yidhahdaa. Waa isu idaafisay Cabdi iyo isimka Ilaahay oo laisu idaafeeyey wey. Waxaa kaloo lamid ah jamiici lkunaa, kunyooyinka dhammaantood. Abi Bakrin haddii la fiiri, abi iyo Bakra laisu idaafay soo marta, waa isu idaafaysan yahay isaguna. Abi Quxaafa oo kale, Abi Quxaafa, Umu Kalthuum oo kale, Umu iyo Kalthuum isu idaafee. Waad ogaatay. Marka calamka haddii calamkaasi idlaafiga hadduu yahay, icraabtiisa waxaan u malayn jiiro kuma jirto. Maxaa yeelay kan hore oo mudaafka ah biictibaari caamilihi unbaa loo fiirin. Caamilka asaga ka horeeya muxuu doonayaa wey? Ma godba, ma kordhigba, ma hoosdhigba? Ha, kan asaga ka horeeya caamilka ah wuxuu doonaya unbaa laga dhigi. Kan dambena mudaaf ilayhi waa la jaraya bas. Kan hore mudaaf laga dhigi, kan dambena mudaaf ilayhi wey, khalaas. Icraabtiisa wataadhe. Wa imaa murakabun masjiyun, murakabka labaad waa kaa calam oo tarkiibkiisu yahay murakabun masjiyun, waa tarkiib laisku dheexay wey. Asal laba isim bay kala ahaayeen, ama qof iyo sanam laisku daray ha ahaade, ama qof in magaaladii uu asagu sameeyey ama degana ha ahaato. Adiga waxaa weeye laba isim oo kala ahaa yaa laisku dari, waa laisku dheehay. Masji waxa laisku qasaa la yidhahdaa, waa laisku daray, waa laisku milay, hal isim baa laga dhigay wey. Hal isim baa laga dhigay tarkiibulmasji. Waxaa daabitkiisa la yidhaahdaa kullu ismayni, laba isim, nazala thaaniihimaa, midka labaadna, ama nuzila thaaniihimaa, kan labaad la dejiyey, mansilata taa'i taaniith, kan labaad baa taa taaniith mansilkeeda la geynayaa, kan horena isimkii camala laga dhigahayaa. Wadalika mithaalika Baclabaka weeye, waxadaramuuta weeye, ka wasiiba weyhi weeye. Somarta saddexdaba Baclabaka, bacla, bacla waxaa la dhihi jiray sanam oo Nabiyullaahi Elyaas miyuu ahaa, qoomkiisu ay caabudi jireen. Bakana wuxuu ahaa ninkii sanamkaa qoray ee caabudi jiray buu ahaa. Atacbuduuna bacl watadaruuna axsana khaaliqiin, atadcuuna dheh, atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Baclan sanamka la miyaad caabudaysaan baa Ilaah leeyahay. Marka bacda oo sanamka ahaa iyo bakadii oo ninkii ahaa isku dar, hal waxaa weeye hal magac baa laga dhigay wey, hal magac baa laga dhigay wey. Magaaladii ay ahayd oo gaalka iyo sanamkiisa isku caabudahayeen, magaaladii baa calam looga dhigay. Baclabaka magaalo wey, magaalo weeye Sham ku taalla wey, Sham. Xadara Muuta weeye, ayaduna taasoo kale wey. Xadara iyo Muuta laba magac, laba ay kala ahaayeen soo maaha? Marka waa la isku daray, iyaduna magaalaha magaca looga dhigay wey, magaalaha magaca looga dhigay weeye. Magaalo oo Yaman ku taalla, weliba xagga waqooyi kaga taallo ayaa la yidhaahdaa. Wasiiba weyhi weye, siiba wey. Marka haddii marka calamkan murakabka ah ee masjiga ah Lafdiga weyhi la yidhahdo hadduusan u dambaynin, calamkaasi murakabka ah waa mucrab, yucrabu biicraabi maa laa yansarif. Barambuuta iyo baclabaka iyo maarata waa la icraabhayaa. Maa laa yansarif icraabtiisa la icraabaya. Maxaa lagu godi? Dama. Maxaa lagu nasbin? Fatxa. Maxaa lagu jari? Fatxa. Maa laa yansarif wadadiisa raaca, wadadiisi mari wey. Haddii laakiin weyhi aysan u dambaynin wey. Ama haddii weyhi u dambaysa, sida siiba weyhi, nifda weyhi iyo hadday u dambaysa, mabniyun bikasri aakhirihi bas, mabniyun calaa kasri aakhirihi. Jaa siiba weyhi, ra'aytu siiba weyhi, marartu siiba weyhi, isma bedelaysa wey, mabni wey. Marka sheekh hadda waa isoo raacay ka baclaba ka wacadaramuuta wasiiba weyhi, wuu israacay soo marka wuu israaciyey weeyaan. Laakiin saa u kala saaro, kutubo kala saari baan arki doonaa insha Allah. Ee wa imaa murakabun isnaadiyun. Tarkiibka meeqaan maraynaa? Tarkiibun idaafiyun iyo wa tarkiibun masjiyun iyo wa tarkiibun isnaadiyun. Kii u dambeeyey wey. Tarkiibka kale waxaa weeye tarkiib isnaadi ah la yidhaahdaa. Isnaad maxaa ku taqaanade? Haddii ficil iyo faacil laisu tiiriyo, meesha isnaad baa ku jira. Haddii mubtadi khabar laisu tiiriyo, isnaad baa ku jira meesha. Laba shay oo lais cuskinayo o laisu tiirinayo wey. Marka laba shay oo markii hore ficli faacil ahaa, markii asalkooda la fiiriyo ficli faacil ahaa, ayaa hal qof lagu magacaabay. Waxaa la yidhaahdaa kullu kalimatin ama kullu kalimatayni dheh usnidat ixdaahumaa ila alukhraa. Laba kelimo oo midba midda kale loo tiiriyey, asalkii sida ahaa ayaa haddaba hal qof loo bixiyey. Wadalika mithaalka baraqa naxruhu, dhuuntiisi baa yaa iftay. Ka baraqa naxruhu, hadda baraqa maxay tahay? Soo ficil ma maadi, naxruhuna faacilka soo ma. Isnaadka fiiri marka, ficli faacil kee la tiirinaya? Ficilkii faacilka ma faacilkaa la tiirinaya mise ficilkaa la tiirinaya? Ficilkaa la tiirinaya, ficilkaa la tiirinaya, faacilkaa loo tiirinaya. Maxaa ficilkan hebel baa sameeyey wey, macna de tiirinta lagu sheegi ficilkaa faacilka loo tiirinaya. Mubtadi khabarna khabarkaa la tiirinaya, isaga wasfi ah mubtadaha loo tiirinaya. Marka tarkiib isnaadi ha la yidhahda. Baraqa naxruhu, dhuuntiisa iftay, nin baa lagu bixiyaa, loo bixiyey. Hada kan baraqa naxruhu weeye, hada zaydun oo kale wey. Tarkiibkaa maxaa la yidhahda? Tarkiib lisnaadi. Washaaba waxaa ciroobay qarnaha, geesaheedii baa ciroobay. Islaam baa geesaha dhabnaha ka cirowday, asalka saasuu ahaa. Shaaba qarnaaha, labadeedii gees baa ciroobay, laakiin qof baa loo bixiyey shaaba qarnaha. Markii dambe shicray tirin jireen oo bani shaaba qarnaha, aha, shecr bay marin jireenba. Aha, bani shaaba qarnaha, waad ogaatay sheerkaasa ayaa jiri jiray weeye. Marka qabiilo magaceed buu noqday. Marka magacii wuxuu calam ku noqday qabiilo. Qabiiladii baa waxaa loo bixiyey shaaba qarnaha, qabiilada islaantaas iyo firkeeda iyo qabiil ayuu magac u noqday wey, calam u noqday baa raba. Waa ka tarkiibka markaa shaaba iyo qarnaha la isku daray, tarkiibul masji wey. Markaas qabiiladaasuu magac u yahay. Saasuu ku leeyahay. Waan ka soconnaa insha Allah, waanu ka socon doonaa insha Allahu. Intaa waxaan kaga gudbaynaa calam. Calam qaybihiisa intaa weeye. Isagoo haddii dhowr jeer qaybsamay waad arkaysay weeye. Calam inahaas ugu qaybsamaa. Marka macaariftii meeqaan maraynaa? Aldamaa'ir Walcalam kii labaad sooma, kii saddexaadna ismulishaara sooma. Ismulishaaraan marayna marka, bal ismu ishaara waxaan ka gaarna fiiri. Haddaba faslun, hada kani fasilun wey fii asmaa'i lishaarati, ishaarada asmaadeeda weeye. Watusama almubhamaati, mubhamaadna waa lagu magacaabaa. Mubham waxaa loogu magacaabayaa iyada lafteeda jinsi, jinsi oo dhan ayay ishaaro u tahay. Maxaa yidhahda? Haadaa xayawaanun haddii la yidhaahdo, xayawaan oo dhan wey. Haadaa jamaadun, jamaad oo dhan wey. Wahaadaa farasun haddii la fiiri, wahaadaa rajulun, waa wax caam oo mubhama soo marta. Ishaaradu sideedaba iyo mawsuulkaba mubhamaad baa laisku yidhaahdaa. Marka hal shaksi lafdi hal shaksi loo dejiyey ma aha. Markaad rajulun ee aad tidhaahdo, kulli waxaa weeye mubham weeye. Alfaada mubham oo dhan bay ku dhacahayaan. Waxaa lagu macrifeeyaa marka ishaarada. Marka farta ku fiiqdo, haadaa rajul markaad tidhaahdo oo farta ku darto, markaasuu macrifeeya. Laakiin afka haddaad ka tidhaahdo haadaa rajulun, haddaad tidhaahdo, macrifo ma noqonayo. Haadaa rajulun makanaad ujeedaa, makan, makan, makan yaad ujeedaa, lama garanayo. Ee mawsuulkana asna waa mubham ilaa mawsuulka silada la raaciyo, siladiisa asaguna mubham buu ahaanaya weligiis. Jaa aladii kiibaa yimid, kee weli mubham wey, macrifo ma aha weli. Jaa aladii kiibaa yimid, ra'aytuhu aan arkay, kii aan arkay wey markaas, ama aan aragnay ama waka. Haddaba waxaan ku sheeg adiga. Jaa aladii kiibaa yimid, daraba ghulaamahu garaacay. Haa, ninkii la yaqiinay wey, darbigaasaa lagu garanayaa ghulaamka u garaacay. Haakada ismu ishaarada iyo mawsuulka labaduba waa mubham. Marka ishaaraduna farta ayay macrifo ku noqotaa, mawsuulkana sifada silada. Siladuna laazim caa'id waxaa la wadataa, caa'id damiir noqonaya mawsuulkii ku laabanaya wadataa. Haddii la waayo silada mawsuulkii ku noqon weyso, jumladaasi ajnabiyay noqonaysaa. Waa in la qadaraa un, haddana la qadaraa un. Ka soc marka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ismu lishaarati, ishaarada isimkeeda. Maa isim way wudica loo dejiyey limushaarin ilayhi, ku waxaa weye limushaari ilayhi, ku xaggii la ishaarahayo loo dejiyey weeye, ku xaggiisa la ishaarahayo loo dejiyey weeyaan. Wadalika mid wahuwa asagu marka ismu lishaaruhu daa weeye. Yushaaru bihi waxaa lagu ishaarayaa lilmufradi almudakari, hal qof oo ragga, daa, hal qof oo ragga oo dhow weliba, daa. Fartana ku fiiq weliga, daa afka daa ha iska dhihin. Wadii tan wey, dii tan, farta ku fiiq, gabar yaad ishaaraysaa, dii ya-da la reebo, di di tan wey, dii ubay lamid tahay di aada la reebo wey. Watii tan, watih tan, wataa wakaa tan, intaba lilmufradati almu'anathati, hal haween ah. Weliba sheekha soo gaabinaya, shan iyo shan wey, shan daal ka bilaabanayso iyo shan ta ka bilaabanayso wey, tobankaasay noqonayaan. Wuu soo gaabiyey laakiin waad ogaatay dhawaka wadii wadih waka iyo wadihi iyo daatu iyo waxaasuu ka tegahayaa, waxaasuu ka tegahayaa wey. Watii iyo watih iyo watihi iyo wataa, arrimaha wey lilmufradi lmu'anathati. Intaasoo dhan hal gabar a markaad ishaarayso intaasoo lafaada wey. Muhana maxaa lagu ishaaray? Wadaani, daani weeye, lafdiga daani la yidhaahdo oo lilmuhanaa muhani u sugnaaday wey, almudakari.
Fii xaalati rafci xaaluu yahay xaalatu rafci wadayni weeye fii xaalatay nasbi waljari fii xaalatay nasbi yaqo fii xaalatay nasbi fii xaalati nasbi iskir soo fii xaalatay nasbi waljari ayaa ka fiicnaan lahaa ya sharx saas qay saas wey soo sidaasaa ka fiicnaan lahayd weeye. Marka waxaa waye muthana dhani baa la odhanaya, dhani lilmuthana almudakar, laba nin oo mudakar ah, laba nin markii la ishaarayo dhani dhani weeye. Fii xaalatay rafci marka calaa suurati lmuthana baa la yidhahdaa, muthana dhaba maaha, dhani muthana maaha. Cillada meesha ka haysta ma garanaysaa xaggee wey? Muthana shuruudiisi yaa xasuusta? An yakuuna mucraban soo may? Shardu lmuthana an yakuuna mucraban. Marka daa mucrab maaha, mabni wey. Marka shay mar hadduu mabni yahay muthana male, xaqiiqa male. Wixii saas asaan oo kaleeto ku yimaado maaragtay mawsuulka laftiisa alladani baa la yidhahda, alladani walataani muthana maaha. Maxaa yeelay alladii iyo latii waa mabni. Shaygu mar hadduu mabni yahayna muthana xaqiiqa maaha. Waxaa la yidhahdaa bisuurati lmuthana, suuradii muthanu iska wataa wey. Oo xageebu suurada ka wataa? Waxaa lagu godaa alif fi xaalati rafci, waxaa lagu nasbiyaa, lagu jaraa, lagu bineeyaa ya iyo maarata yaa lagu fi xaalati nasbi waljarina. Waxaa weeye ya baa lagu bineeya, ya baa lagu ciraaba maaha, ya baa lagu bineeyaa wey. Kelimada mucraba maaha. Marfuucun calaamatu rafcihi yaa laga maqlin, yaa laga maqlin. Laakiin waxaad moodaysa inay mucrab yihiin, marka waxaad oga gudbi karta laakiin calaa suurati lmuthana. Waad ogaatay wataani fiiri hadaba dhadigii wey wataani labadani weeyaan lilmuthana almu'anathi mu'thanihi dhadiga ahaa. Marka tilmaamay maxaad leedahay? Taani labadan fii xaalati rafci baad sidaa leedahay, watayni baad leedahay fii xaalati nasbi waljari, fii xaalatay nasbi waljari baa fiican meesha, fii xaalatay nasbi waljari. Walaysa ikhtilaafu aakhirihimaa aakhirkooda iskhilaafay ma ahaanin bisababi ikhtilaafi alcawaamili ma aha, kamaa tuuhimhu bacduhum dadka qaar siday moodayaan ladaani taani tayni iskhilaafkan icraabha moodin, ikhtilaaf caamil keenay ma aha. Suuradii muhanaha yuu iska raacahayaa un. Waad ogaataan malayna. Waliljamci mudakaran rag ahaa, mudakaran kaana ahaaya aw mu'anathan dhadig ahaaya, jamac maxaa lagu ishaaraa? Ulaa'i ayaa lagu ishaaraa wey bilmaddi xaalay ku sugan tahay ulaa'idu way madka cinda alxijaaziyiin, xijaaziyiinta agtooda ulaa'i qur-aanka soo markin ulaa'ika ulaa'ika ishaaro wey. Wabilqasri xaalay ku sugan tahay gaabin hamza la'aan cinda tamiimiyiin reer Bani Tamiim haddaad rabtana ulaa bas ulaa i kuma darayaan hamzada waxaa iskale madka waxaa iskale ulaa'i reer Xijaaz xijaaziyiin ulaa lan waxaa iskale, laakiin luqadooda qur-aanka kuma soo degin. Reer Bani Tamiim luqadooda qur-aanka kuma soo degin, ka xijaaziyiinta yaa iskale luqada qur-aanka kusoo degay inteeda badan, inteeda badan. Wayajuusu waxaa banaan dukhuuluha tanbiihi tanbiihda haada baraarujinta hadeed inay gashaa banaan calaa asmaa'i lishaarati asmaa lishaara awalkeedii weeye, naxwu haada wahaadihi wahaadaani wahaadayni wahaataani wahaatayni wahaulaa. Wuxuu ku leeyahay ha la yidhaahdo hatanbiih, hatanbiih baraarujinta ha'deeda ishaarooyinkii oo dhan inay awalka ka gashaa u bannaan. Daa soomaa ha geli Haadaa dii soo maha, haa geli haadii, marka haadihi, haadaani, haadayni, taa ta, haataani, tayni soo maha, haatayni, ulaa'i soo mahayn, haaulaa'i. Haadaas waxaa la yidhahdaa atanbiih, baraarujin weeye. Baraarujin macnaheeda waa la yaqaana soo baraarujin weeye. Xoogaa kelimada xoojin bay faa'iideynaysaa. Horta intaan kelimada aan maaragtay aan lagu dhawaaqin iyo adiga lagu baraarujinaya, adaa hurdada laga kicinaya, war meeshaan dhegeysaa lagu leeyahay. Marka xoogaa adiga aha hurdada laga kicinaya, markaad soo baraarto, soo kacdo, waka yaa marka kelimada lagu dhawaaqahayaa. Baraarujin baa la yidhahdaa. Alaa iyo alaa istiftaaxiya ayaduna saas wey. Alaa haddii la yidhaahdo ayadana baraarujin bay faa'iideynaysaa. Ka soco. Wayajuusu waxaa banaan dukhuuluha tanbiihi, baraarujinta haadeedii weeye, calaa awaa'ili asmaa'i lishaarati, ishaarada asmaadeeda awliyaalkeedii, litanbiihi lmukhaadabi, mukhaadabka baraarujintii darteeda hada loo gelinayaa, calaa maa yulqaa ilayhi, asaga wixii loo soo ridahayo in lagu baraarujiyo, waisaalati ligaflatihi, asaga gafladiisa iyo halmaankiisa in la zuuliyo darteed wey. Wadalika naxwu haadaa weeye, wahaadihi weeye, wahaadaani, wahaadayni weeye, wahaataani, wahaatayni, wahaaulaa'i dheh. Waad ogaatay. Marka haadu intan waxaa sheekhu u tirinayaa, kulli u tirinaya maxay tahay? Hatanbiih kulli in la gelin karo, mufradka mudakarka, mufradka mu'anadka, musanaha raggii haween, jamac raggii haween, kulli hada waa la gelin karaa wey. Halkan wuxuu kasii gudagelayaa haddana isimka ismul ishaaraha la yidhaahdo. Sheekhan wuxuu u kala qaybin doonaa ismul ishaare qariiba iyo ismu ishaare baciid ah, tabacan libni Malik. Ibni Malik baa sidaa qaba iyo waman tabicahu, intii raacday wey. Laakiin culimo kale waxay qabaan ilaa halaathati maraatiba ayaa loo kala qaybinaya: ismu ishaare qariiba, ismu ishaare oo wasat ah, ismu ishaaro baciid ah. Marka haddaba aan sii horumarsanno, haddii daa ama haada haw tanbiih ayada waxba ma fogeyso, waxba ma soo dhaweyso. Haddii haada ama daa ama dii ama haadaani haddii la yidhaahdo, ismu ishaarahaasi waa dhow yahay, meel dhow weeye oo farta saa ku leedahay, fartaad ku fiiqaysaa. Haddii kaaf keli lagu daro, culimada qaar waxay leeyihiin daaka sooma, kaaf keli haddii lagu daro, dhani kaaf ku dar, dhanika waxa weeye mutawasid wey, ismu ishaare mutawasida wey, mana dhowo mana dheera, xoogaa meel xagga oo kaleta wey. Haddii laam lagu darana, asaga oo kaaftii wata haddii laam loogu sii darana, daaka soo mahayn, laam kusii dara, daalika haddii la yidhaahdo, meel fog wey. Culimada qaar saaray leeyihiin. Ibn Malik iyo culimada raacsan waxay leeyihiin daa iyo di iyo dhani iyo taan iyo waa qariib wey, kaafta laamtana israaciya baciid wey, israaci baciid wey. Marba haddii kaaf farta lasoo saaro ama laam ha lagu daro miyaan lagu darina, kaaftu kaafulbucdi baa la yidhahdaa, laamtana laamulbucdi baa la yidhahdaa. Bucdiga ha sii kala darnaado, laakiin labaduba bucdi bay isla yihiin. Waa ka Ibn Malik saas ku arki doonta haddii alla yidhaahdo. Waddadii buu maray sheekha, u fiirsi markaa, waxba ku istaagi mayne. Waidaa kaana haddii uu yahay almushaaru ilayhi, ismka la ishaaraya, baciidan, mid fog haddii uu yahay, laxiqat waxaa haleeli weeyaan aakhira isma alishaarati, aakhira ismi alishaarati, ismu lishaaraha aakhirkiisa xarafka u dambeeya waxaa haleeli wujuuban, waajibnimo, kaafun, kaaf baa haleeli. Fili baciida buu ka bilaabay soo kaafti bucdi buu ka dhigay. Fili Kaaftaasoo xarfiyatun xaraf loo nisbeeyey. Kaaf aan isim ahayn, kaaf oon isim ahayn oo xarf ah ayaa haleeli wey. Litadulla, si ay u tusiso, calaa bucdi lmushaari ilayh, mushaaru ilayhi inuu fog yahay si ay u tusiso. Watatasarafu, kaafta way tasarufi, kaaftaasoo kasibe, kaaftaasoo tatasarufi gadgadoomaysa weeyaan, tasaruf alkaafi, kaaftii gadgadoomideedii oo kale, alismiyati, isimka loo nisbeeyey. Kaafta isimka ahayd siday u rogrogman jirtay ay kaaftani xarafka u rogrogmanaysaa. Bixasabi lmukhaadabi bayna rogrogmanaysaa, qofka lala hadlahaya waka si waafaqsan yay u gadgadoomaysaa wey, qofka lala hadlahayo weeyaan. Macnaha bixasabi lmukhaadabi waxaa weye qofka mufrad miya, qofka mufrad ha ahaadee, ma mudakar ba, mu'anad ba, qofka aad la khidaabay ma laba, ma jamac ba. Ha kaafta marka arrimahaas ay cabiraysaa. Wadalika mithaal naxwu daaka. Hadda mukhaadabkaaga muxuu noqday? Daaka. Mukhaadabkaaga muxuu noqday? Mufrad mudakara, soo ma? Mufrad mudakara. Daaka kaagaas wey. Dadku waxay iska yidhaahdaan inta badan daaka kaas, kaas maaha kelimadani. Daaka kaas maaha, daaka kaagaas weeye. Kaada waa la gartay, gaasta xagee soo noqonaysaa? Ya kaagaas adaa kaafta adig kugu soo noqonaysa. Daaka soo ma? Kaagaas weeyaan. Kaafta marka aday ku tilmaamaysaa, daadana maxay tilmaamay? Mukhaadabkaasay tilmaamay. Laqbee marka kaas haddaad tiraa maxaa maqan? Kaafta marjiceedaa maqan, meeshay kaafta soo noqonaysaa. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay ninka baad la hadlay, nin baad la hadlay meeshan kuu taagan, soo kaagaas wey macnaha, kaagaas wey. Waad ogaatay weeye. Wadaaka, daaka kaagaas weeye. Aha, marka wadaakuma weeye, kii naas weeye, kii daakuma. Meesha laba qof baa joog soo ma? Labadiinna kii naas weeye, kii naas weeye. Wadaakum ayaduna waxaa weeye daakum kii naas oo jamca wey, kii naas oo jamca. Hadii af Soomaaligii baa jamci iyo muhaniyaan kala saarayni. Okay, kii naas, labadiinan kii naas wey. Jamcana idinkaan kii naas wey. Daakum, daakunna gabdho yahow faraha badan kii naas wey, kii naas weya. Daakunna daado ninkaasay tilmaamaysaa, farta lagu fiiqay. Kunnana gabdhahay tilmaamaysaa oo mukhaadabka ah. Waad ogaatay. Kaaf haddii sidaa loo raaciyo bucdi wey. Saasuu yiri sheekh. Wayajuusu waxaa bannaan kaaftii maceed an taziida inaad ziyaadiso qablaha kaafta horteeda laaman, laam inaad ziyaadiso weye. Marka kaafta la ziyaadi, laamta la ziyaadinayo ziyaadatan fi lbucdi wey, laakiin fogaanshaha ayaa kala duwan, ayaa kala dheer. Kaafta keligeeda waxay ahayd fogaanshay ahayd, laakiin markii laamta lagu sii daray kasii fog tahay haddana. Laakiin mutawasit sheekha marna kuma wado meesha. Wadalika mithaal naxwu waxaa weye fiiri naxwu dalika, fiiri dalika kaafta laam baa kasoo hormartay liziyaadati lbucdi. Dalika maxaa kaagaas ba hooga waad jidaysaa, kaagaas awle, kaagaas, kaagaas wey. Wadaliki gabar yahay kaagaas wey. Wadalikumaa labadiinna kiinaas wey. Wadalikum idinkaan ragga ah kiinaas wey. Laakiin qofka hadda la ishaaray hal way ogow, meesha jamaca ee tathniyada ha u malaynin, dadka la ishaaraya inay badan yihiin ha u malayn. Mar haddii daa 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 laleeyahay ama dii laleeyahay, waxaa la ishaaraya hal wey. Marka waxaan maaragtay ama labada noqonaya ama jamaca noqonaya mukhaadabka wey. Mukhaadabkana kaafta ayay ku dhacaysaa. Marka kuwa la ishaaraya ay badan yihiin say noqon Hadday laba yihiin waan soo marnay uga wade dhani taani ya markaasi tatniida xaggee ku dhacaysaa? Dhani taani yay ku dhacaysaa? Kuwa la ishaaray sooma kuwaasay ku dhacaysaa, kuwaasay ku dhacaysaa wey. Mukhaadabka kaafta unbaa khusaysa. Kaafta mukhaadabka aada la hadlayso kaafta unbaa khusaysa. Kanaad ishaaradina daada iyo taada iyo kuwaasaa khuseeya isaguna. Waxay u baahan tahay xoogaa wax hadda dhib badan maaha, laakiin u fiirsashay u baahan tahay ilaa aad si fiican ugu fahamto. Waad ogaatay weeye. Ka sac markaa. Daliki dalikumaa dalikum dalikuna walaa tadkhulu laamu laamta ma gasho. Hadda fiiri, kaaftu meel kasta way gasha, laakiin laamta meelo kasta ma gasho. Mufradkii, muhanihii iyo jamacii soo maaha. Mufradka way gashaa, waan ogaanay. Muhanaha ma gasho, laamta muhana ma gasho. Jamacana lafdigiisa muxuu ahaa? Ulaa'i oo bilmadi ah iyo ulaa bilqasri soo mahayn. Luqadda madigana ma gasho oo ree xijaaziyiintu ay lahaayeen laa ma gasho. Ulaa'i lika lama dhihi karo, laakiin qolada gaabinaysay ulaa lika, ulaa unbay ahayd mugta, ulaa lika way dhihi karaan, way yidhaahdaan. Marka laamta meeqaa meeloodan gelin, muhanaha ma gasho. Wa fii luqati man madda aljamca, jamca qoladii madday oo ulaa'i tirina laamta ma gasho. Kiibu kuu soo wadaa, u fiirso marka. Walaa tadkhulu ma gasho laam, walaa tadkhulu laamu laamtii ma gasho fi lmuhanaa. U fiirso, muhana maba gasho oo falaa yuqaalu lama yidhaahdo dhani likuma lama yidhaahdo wey, dhani likuma lama, walaa taani likuma lama yidhaahdo wey. Walaa fi ljamci, jamciina ma gasho. Fii luqati man qof luqadiisa maddahu jamaca maday wey. Qoladaasi maxaa la yidhahdaa? Xijaaziyin soo ma. Falaa yuqaalu lama yidhaahdo ulaa'i lika lama yidhaahdo, ulaa'i lika lama yidhaahdo. Amaa qoladii gaabinaysay way geli. Wainamaa tadkhulu fiihi, wainamaa way gashaa, tadkhulu fiihimaa xaalata albucdi alkaafu. Wainamaa tadkhulu waxaa gelaysa fiihimaa fi lmuhanaa iyo wa fi ljamci fii luqati man maddahu way. Weliba jamaca qoladii madaysay iyo muhanihiiba waxaa geli xaalata albucdi markay fog yihiin alkaafu unbaa gasho wey. Haddii markaa dee kitaabka aada markaasi aada ku dhex jirta qoladii saddexda u kala qaybinay uu yahayna, waka kaafta keligeed mutawasit ayuu ku dhihi doonaa hadda, laakiin kitaabkeena saa ma aha. Kaafta ilaamta waa bucdi weeye, saasuu maray hadda sida Ibn Malik oo kale wey. Waad ogaatayda naxw danikuma firi danikuma kaaftun baa geli, tanikuma waulaaika bas, waulaaika fii luqati man madahu soo maha, kaaftun baa geli weeye. Wakadalika sidaasay maaragtay haddana laa tadkhulu aysan u gelaynin calaa ismi lmufradi, isimka ishaarada mufradka ah haddana laamtu geli mayso. Idaa taqadamathu hadday ka hormarto hatanbiihi baraarujinta hadeedii. Fiiri, isimka mufradka ah daa soo mahayn, oo weliba maaragtay ama dhadig baa iska had daa v soo ma ha hadday ka hormarto ka hor hada dhina haadii haadihi soo ma waka. Markaa kadib wuxuu ku leeyahay ma gasho weeyaan. Waad ogaatay, kaafti ma gasho weeyaan. Kaafti galin, maxaan rabaa, laamti ma gelaysa wey, laamti ma gelaysa weeye, laamti ma gelaysa wey, laamti ma gelayso. Mathalan ba hada hada Haadaa lika lama dhihi karo, haadihi lika lama dhihi karo. Waka mar hadday haa u tanbiih ay gasho, laamta ma gelayso weeye. Wakadalika sidaasa laa tadkhulu laamtii aysan u gelaynin cala ismi lishaarati almufradi idaa taqadamatu hadday ka hormarto ha tanbiihi. Keliya kaafta un baa geli karta, haa u tanbiih mar hadday meesha imaado kaaf un baa geli karta, laam ma geli karta wey macnaha. Naxw haadaa iyo waxay la mida daa maxaa ka hormaray? Ha. Fayuqaalu fiihi xaalata albucdi, fogaanshaha xaaladeeda waxaa la yidhaahdaa haadaaka, waa ninka ragga ahaa, haadaaka un baa la yidhahdaa wey. Waka haadaaka, haadaa lika lama dhihi karo wey, haadaa lika lama dhihi karo wey. Wayushaaru waxaa lagu ishaaraa ila almakaani alqariibi, makaan dhow waxaa lagu ishaaraa bihuna. Intaas raaceen. Wayushaaru waxaa lagu ishaaraa ila almakaani alqariibi, makaan dhow waxaa lagu ishaaraa bilafdayni, laba lafdi besa, bihuna, huna, huna meel dhow wey, hunaa halkan makaan wey, oo waxaa weeyaan haahunaa, haahunaa, labadaasaa lagu ishaaraa. Wadalika naxw qowlihi tacaala inaa anagu haahunaa halkan unbaan qaaciduuna fadhinaynaa bay yidhahdeen reer bani Israa'iil, adi rabbigaaga ordo dagaalama. Wa ila almakaani albaciidi, makaan fogna waxaa lagu ishaaraa, meeshan lafdi buu ka tegay sheekh, hunaa oo haddaba haa u tanbiih la-aan ah, iyo ha huna oo haa tanbiih wadata, iyo hina, hina oo hada la kasriya, saddexdaba qariib wey. Waka wayushaaru ila almakaani albaciidi, makaan fog waxaa lagu ishaaraa alfaat, waxaa ka mid ah hunaaka, bihunaaka, waxa ku bucdiga sheegi waa kaaftagu, hunaaka ayaa lagu ishaaraa, ha u tanbiih raacdana haa hunaaka, iyo kaaf lbucdi, hunaaka iyo haa hunaaka iyo hunaalika. Maxaa la israaciyey meeshaas? Hunaalika laamtii iyo kaaftii oo labadaba bucdi ahaa yaa la israaciyey. Ow hanna halkan, halkaas baan rabaa, hanna halkaas, ow hinna oo la shido, haddii laakiin la khafiifiyo hina la yidhahda meel la weeyaan. Marka hanna iyo hinna meel fog wey. Ow thamma, thamma ayadana meel fog yaa lagu ishaaraa. Waidaa ra'ayta thamma ra'ayta oo kale weeyaan, thamma ra'ayta oo kale weeye. Marka intaasina waxaa nooga soo baxnay asmaa lishaaraat, asmaa lishaaraat oo mubhamaadka ka tirsan halkaa uga soo baxnay. Ogow macrifadii lixda ahayd saddexaan ka soo baxnay marka aldamaa'ir waalcalamu walishaaratu aan ka soo baxnay, saddexna way noo dhiman yihiin. Wallahu aclam.